Xasanow, ama Masaare u yeedho ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaasi meel ku geen mayso. Waxaan falaynaa waxba dadkaa ku wareerin. Somaliland waxaan leeyahay, Xasan oo Cali Geli baa waxbaa dhegeysanina. Dalkeenu horeynu maraynaa, waa isugu tegaynaa, waana wadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka daroo dibi dhal Master Xasan Xabaalo Fadhe maantana wuxuu marayaa in uu isla heshiis difaac wuxuu ku tilmaamay uu la soo saxeexdo isla Masaaridii. Haddaba waxaa iga su-aala, Masaarida difaaci weyday maanta daday ehel iyo diir iyo diin iyo dhaqan intaba ay wadaagaan oo ay la jaar yihiin, kuwa difaaci waayey waxa ay ka difaacayaan isla Xasan Sheekh ee haysta. Cidda ay ka difaacayaan Xasan Sheekh amba dowladda Xamare taagta daran, cidda kusoo duushay ee maanta ay ka difaacayaan Masar oo hee Qaahiro ku taala oo difaaci weyday Falastiiniyiin oo maanta xasuuqa intaa leeg loo geysanayo oo albaabada ka xidhatay, iska daa inay difaacdee, maatidii iyo shacabkeeda albaabada ka xidhatay. Ahey ah, laba qodobo muhiima raba haddaba inaan isku dul istaago. Midka koobaad wuxuu ku socdaa siyaasiyiinta Somaliland. Nambar laba, qodobka labaadna waxa uu ku socdaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan beesha aan ka dhashay ee reer Sheekh Isaxaaq. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, muuqaalkani ibnu xalaal haddaad tahay, siyaasiyiinta Somaliland iga gaadhsii kow. Number laba, reer Sheekh Isaxaaq dhammaantoodba iga gaadhsii. Aan ku bilaabee reer Sheekh Isaxaaqow, horta waxa la yidhaahdo Somaliland looma socdo. Waxaa loo socdaa ee Somaliland lagu tuhmaa ee Somaliland lagu ogyahay in ay iyagu maanta dhidibada u taageen, maantana rabaan inay dhidibaday u taageen ilaaliyaan, waa reer Sheekh Isaxaaq. Reer Sheekh Isaxaaqow, idinka ayaa la rabaa in horta kow aabihiin laydinku waso, dhexdiina welibana laysku kiindilo. Tusaale yar baan idin siinayaa. Maanta heer waxa ay dadkeennii marayaan, waryaada eeg, laba siyaasi oo ururo kala wato, labaduba ibnu reer Sheekh Isaxaaq ay yihiin, inay calaamaadtoodii ay isku dilaan. Bulshada reer Somaliland ee welibana reer Sheekh Isaxaaqow, haddii caqliyadiini taasi noqotay, ogsoonaada idinkoo sidaa iskugu maran oo u kala niikinaya Muuse iyo Ciro oo kuraasi kala eryanaya, waxay labaduba u socdaan waa kursiga dalka ugu sarreeya. Haddaba ragga kursigaasi u socdaa sow caqli xumo maahan inay innaga bulsho ka ahaan ayna isticmaalaan oo isku keendilaan? Marnaba yaysan idin isticmaalin siyaasiyiintaasi. Reer Sheekh Isaxaaqow ayaan idin leeyahay, intaas ayaan idinka idin leeyahay. Siyaasiyiinta reer Sheekh Isaxaaq iyagana hal mid baan leeyahay: kullu finda cindu geel. Wax kastoo dhibaatoomaad Somaliland dadkeeda dhexdeeda tafraaruqo ka jira, idinka ayaa hooyo iyo hee aabbow ah. Adeerow gacaliyayaal, haddaad kursi doonaysaan ummadani, waxaad kursigani aada ugu qabanaysaan kuwiina xukuumadda haya welibana kow 7da sanno waxaad u qaban weydeen ummaddaneed maanta u qabanaysaan, miiska soo saara. Idinkuna kuwa xisbiga kala watow, waxa ay kuwaasi qaban waayeen inaad ummadda u qabanaysaan miiska soo saara. Number laba, qarannimada Somaliland, kuwiina mucaaridka ah iyo kuwiina muxaafidka ahiba waa inaad si deg dega inaad intaas kugu timaadaan, aada war-saxaafadeed soo saartaan, bulshadana aada u sheegtaan inay dalkooda iyo dadkoodaba iyo deegaanadoodaba ay difaacdaan, ay af iyo adinba ay ku difaacdaan, iyada oo ay doorashadana ay gelayaan si sharaflana kii ay u arkaan inuu wax u qabanayo ay u doortaan. Number saddex, waa inaad joojisaan ololaha ku saabsan reer hebelkaas amba jifadaasi oo kusoo biiray xisbiga hebel hebel, reerkaasoo kusoo biiray xisbiga hebel hebel. Waxay sharaf dhac ay ku tahay dowladnimada la sheego ee aynu maanta aynu sheeganayno. Haddiiba aad maanta sidaasi ku ololeynaysaan, maxaynu u diidaynaa inay ummadda kale Soomaaliyeedna tidhaahda waxaad tihidiin hee qabaa'il ee ma tihidin dowlad? Maxayd ku diidaysaan? Sababtoo idinka ayaaba ku ololeynaya siyaasiyiintiiniyow iyo kuwiina musharaxiintow, reer hebeloo nagu soo biiray, suldaankanaan wadanaa, suldaanka reerkaas oo uu xusbigaasi kusoo biiray. Suldaanku deegaan soo ma leh? Suldaanku soo gobolka ma soo jeedo? Maxaa afkiina u diiday inaad tidhaahdaan dadka deegaankaas iyo gobolkaas ka soo jeeda, xaafadaas iyo xaafadaas oo kusoo biiray xisbiga hebel, Hebel. Waa taa dowladnimada sharafteedu, laakiin maaha dowladnimadu sharafteedu inaad tidaahdaan Sacad Muuse kusoo biiray isla xisbiga Wadani, Garxajis inadeerteedoo kusoo biirtay ka Kulmiye, Uciduu kusoo biiray mid Samarooni, Waaberiuu kusoo biiray isla mid isaguna Arabi. Waxyaabahaas dowladnimo ma ahan oo sharaf ma ahan oo kama turjumayso dowladnimada iyo sharafteeda iyo sumcaddeeda, meelna kama soo gasho. Marka in saddexdaa qodobba waa inaad ka dhabaysaan, welibana waa inay bulshada reer Somaliland ay midaasi ku qasabtaa inay siyaasiyiintaasi ay ka dhabeeyaan. Haddii kale, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, innaga ayay xoolay naga dhigi doonaan oo isku keendili doonaan oo caqliyaddan inaga guurin doonaan oo maanku inaga guuri doonaa. Sidaa kuwa maanta tusaale yaroo kooban ummadda Soomaaliya ku dhaqan caqliyadoodii uu siyaasiga noocaasi uu xaday, uu caqliyadoodii sidaa u galay, ee maanta ka doodi karilaa, ee maanta ka mudaharaadi karilaa dhimashada iyo dhaawaca iyo qaraxa iyo madax jabiska iyo maciishad lagu qaaliyeeyo iyo nooc walba oo qof bini aadana loo bahdilo, caqliyadoodii waa siin laadaa inay kasoo baxaan ee kasoo ololeeyaan. Laakiin caqliyadoodu waxay siisaa inay ololeeyaan marka adiga lagugu soo diraayo. Bal caqliyadda noocaas eeg, waxaa gaadhsiiyey waa siyaasigaa xun oo ay isku daawadeen 30 sano ka hor. Innaguna tii ayaynu maanta wadadeedii qaadaynaa ayaa ii muuqata haddaynu kuwani isku daawanno oo aynu siyaasiyiinta xunxun ee maanta innaga noocaasi inoogu ololeynaya aynu u kala sacabatonno, aynu kala xigsanno. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, halkaas ay kuwaas ay marayaan maanta ayaa inaguna beritoola gaadhaynaa. Meel ku qorta hadalkaygaasi. Haddaba tani maahan mid lagu difaacaye, tani waa xiqdigii iyo xaasidnimadii iyo madax derbiladhacii siyaasiga Xamar ka taliya lagu yaqaanay ee wax kasta uu ku dhiiqayn karo isla Somaliland siyaasadeeda. Waa waddadii ayuu hayaa maanta. Wuxuu u tafaxaytay inuu dagaal baahsan uu ka rido isla Geeska Afrika markuu soo kaxaysanayo Masaarida. Waa Etoobiyaan, halkaasi ha isku laayaan dhul Soomaaliyeed, Etoobiyaan iyo Masaari ha isku layso. Ciidanka Masaaridu halkaasi waxay u imanayaanay ka difaacanayaan waa danahooda isla webiga Niil oo ay waxba ka qaban kari waayeen Etoobiya. Taasi ayuu maanta isagana laga dhiganayaa waddo oo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaas Soomaaliya ilaa Somaliland inuu dab futada isku wada qabadsiiyo ayuu maanta ka shaqaynayaa isla Xasan Sheekh. Waxayna tusinaysaa siyaasadda dhabta iyo waaqaca dhabta ee ka jira ee ay ku dhaqmaan siyaasiyiintaasi isla Xamar ka taliya. Ma ahan kuwo marnaba amba weligoodba ka shaqeeyay wax la idhaahdo dan Soomaaliyeed. Waa argagixiso shaar dowladeed xidha oo marba iska dhiga iyagu in ay ummadda Soomaaliyeed ay rajo u hayaan iyo inay wanaagooda ay ka shaqaynayaan iyo sharaftooda iyo sumcaddooda. Waana kuwa sharaftooda iyo sumcaddooda meel waliba ku kufsaday kuwa siyaasiyiinta ee Xamar ka talisa. Ummadda maatida ee wax magaratada ee dhiigooda sidan loo xasuuqayana maanta weeye baabuurta ciidanka ayaa sidaa u dulmaraya. Waa shacab, waa magaalada Muqdisho dhexdeeda.
Ummaddii shacabkaa saan loo laynaya. Waraacadu marsiiy ciyaalkii.
Ummaddaa wax magaratadahi waa caqliyadoodii ayay iibsadeen. Waa beri hore ayay caqliyadda ka kaxeeyeen ummadaasi. Wax alla waxa meeshaasi ka socda war uma hayaan. Xalanaa loo dhex fadhiyaa. Way soo dhaafeen inay idhaahdaan naylaaliya Afrikaan tiftada madmadooba. Heer waxa ay marayaan inay hantidii iyo badihii wax allaale wixii ku jirayba ay Turki ay u saxeexaan. Shalay unbay ahayd, maantana isla kuwani uu leeyahay wayna difaacayaan oo dhulka Soomaalida iyo magaranaysa madax banaanida Soomaaliya ay difaacayaan. Soomaalinimo ay difaacayaan iyo madax banaani ay difaacayaan ma jirte. Waxay u socdaan labadaba webi ee hantidii Soomaaliyaba ka hadhayba, waa labadaa webi iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbahaasi, kaasi ayaabay u socdaan oo ay rabaan in ay quutaan, maadaama webigii Niil wadacad Laga soo mariyey oo laga xidhay, oo laba xiliyoodlayaal Etoobiyaani ay ka xidheen, dhegna jaraq ay u siin waayeen, si kastana ay u qayliyeen, balse hee ay waxba ka qaban kari waayeen.